Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa hambalyeynaya, laqa baa ka yeedhay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War ninka kula dega ee deegaanka kula leh ee aad tabays inuu kaa maqan yahay waa la tabaa moogta. Ninku hadduu deegaan kula yahay, wax isku wada qabteen, ehel ahaydeen, xil iyo xigal ahaydeen, wada taaleen, meeshiisi waa kugu bannaanaanaysa. Laakiin nimaan kula degin oo kaa fog oo laba jees kula joogaan oo hadday tagaan labadii jees ma dareentid, laba jees ma dareentid, laba qof ma dareentid, 50, 150 qofaa la dareemaya, laakiin saddex qof cidina dareemi mayso. Wareerkii Warsangeli, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, dhammaan bulshadii Warsangeli ya Ceerigaabo iskugu timi. Ya waryaadhahe, waryaadhahe, gogoshii madaxweynuhu halkaa dhigay iyo aayatullaha, Allaha caafimaadka iyo cimriga ha u dheereeye, madaxweynaha Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur oo maanta halkaa iskugu yeedhay abtiyaashii iyo tolkii, yidhi so gogosha isugu soo fadhiisiiyey. Ya labadii reer, afartii qoysii Naaleeye Axmedna siiga yare dhisha ka kacay baa siiga yare. Yaa lama tabin, wax la weydiiyey ma jirto, wafdi loo diray ma jirto, fariin loo diray ma jirto, wax la yidhi ma jirto. Walahi bilaygata yaa Laascaanood bay la cadhaysan yihiin. Nabad weeye adeer, Ceerigaabo nabad weeye. Warsangeli baa yimi topiga maanta waa kaasba, kaas weeyaan. Inta kale waa dhextaal weeyo, qofku xitaa wuu ku dari karaa taa kale ah meesha madaxweynuhu tegay, odaya Shaar weyne sii horkacay wuu ku dari karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay war shirkii nabadayntii Ceer waa warar. Aniga nimanku dhiirana inaad nimanku waa madax, wallaahi iyo bilaahi tale waa madax. Aryaa madaxweyne mid nooga soo saara halka, war madaxweyne yaa nooga soo saara. Madaxweynaha dambe Cabdikariin Habar Yoonis keeni doonto, Cabdikariin Axmed Mooge ka dambeeya, walaalkan Daawud madaxweynaha ka dambeyn doona. Waxaynu ka soo xulaynaa Ceerigaabaha laga soo xulo iyo bari ha laga soo xulo adeer. Waxaan candho dhexadan iyo balaayadeedan iyo waxaan jilicsanay wada imaan kara waxaa waa laga boodaya adeer. Xadaariyadda waa in lahaa saqan nimankaa reer Ceerigaaba maakhriinta waa in la keena adeer. Ee ishaa isku qabanaya, ku qoslaya, ishaa isku kaa qabanaya, ku necab bay iska kaa odhanaya ya isagoo ku necab. Halka qaar baa la joogo iyagu ku arki karin bay ku qoslaya. Ya nimankaasaa loo baahan yahay madaxweynaha soo baahan war weyna Sanaag laga soo xulo wey. Marka dambe, beriga dambe, inta hore horta haddayna dhaaftay dee Ilaahayna wada gaarsiy talaala iskugu tago oo inta nimanka caynkana ina dhaafto, reerka waa in la toosinayo wey. Hala isdilo, burka la isku garaacayo yaada.
Idinku mahad celinaynaa.
Ha hadalka wuxuu yidhi nabadda Ceergaabaa soo dhaweynaynaa, laakiin haddii qaar ka maqmaqnay jiraan, qaar ka maqmaqan balaag waa Dhulbahanta, qaar ka maqmaqanay hadday jiraan iyagana waa iman karaan. Qaar ka maqmaqanay hadday jiraan wayaa qaar ka maqmaqanay aryaalahay Dhulbahante, wallaahi meeleedaan shaqaba ku lahayn hadda qaar ka maqmaqan hadday jiraan, wax intaas halkaasaa tihin. Qaar ka maqmaqanay hadday jiraan bay Dhulbahanta loola mid yihiin. Qaar ka maqmaqanay hadday jiraan waa sidaas. Gogasha waxaan u dhignay, loogu yeedhay, loo ballaariyey, layskugu yimi in reer Sheekh Isxaaq oo dhami u tageen, amba nimanka Garxajis iyo nimanka Habar Jecel ay meesha loo tigay, loo fadhiistay. Gogasha waxaa loo dhigay maaha, waxaa loo dhigay halkaa gogasha loo dhigay Dhulbahanta maaha, waa Warsangeli. Reerka la yidhaha Warsangeli weeye, waa kuwaa yimi weeye, kuwaa la soo dhaweeyey, wafdigii suldaankii guud ee Suldaan Siciid hogaaminaya weeye. Waxgaradka reerka, nabarka reerka dee kula wada degtaan ee wax idinkala dhex maraan, meeshii kaa deganay dabayshaa ka dareemaysa. Laakiin hadduu reer qoys yahay, amba saddex yahay, amba laba yahay, hadduu agtaada ka guuro dee dareemi maysa, sababtoo ah boqolaal milyan oo kale yaala yaada. Marka haddii qaar ka maqmaqnay jiraan oo Dhulbahantii, hadalku waa sidaas. Qaar ka maqmaqnay haddii jiraan oo Dhulbahantii waa iman karaa, haddii kale waa maqnaan karaa. Adeer meesha ma erga ma Asxaarood ba waaryaadhahe, qaar ka maqmaqnay haddii jiraan adeer.
Mahadnaqaynaa Ilaahiina abuuray ee halka isugu keenkeenay maanta oo inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna, insha Allahu iyana waa kusoo.
Hadday cidi maqmaqan tahay, iyaguna waa kusoo biiri karaan. Ya, hadday cidi maqmaqan tahay, iyaguna waa iman karaan. War nimanku aryaadhahe yaay ya, hadday qaar maqmaqan yihiin, waa iman kartaan. In adeer Dhulbahantow, haddaa maqmaqantihiin, waa iman kartaan shirka. Ilma adeerayaalow, qof waa maqan, haddaa maqmaqan tihiin, waa iman kartaan. Laakiin Warsangeli waa yimi, nabaddu waa xidhantay. Nin shir ka kacay siiga yaraa, cid dareemaysaa Dhulbahanta maqnaantiisa iyo joogitaankiisa cid dareemaysa ma jirto, cid dareemaysay ma jirto. Hadday maqan yihiin lama dareemayo. Reerkaanu dareeraynay naga maqan yihiin, reerkaanu doonayna Ceerigaabo inay kusoo noqdaan, reerkaan doonayna inaan tusno inaan waxba annaga xagga iyaga ka jirin, walaalnimada, ehelnimada aanu ahayn, deegaankaanu ahayn, wada dhalashada aanu ahayn, xididka ahayn, xigaalka ahayn. Adeer, waa reerkaa gogosha loo dhigay yimi maanta, waftigooda culus yimaadeen. Reerkaasaanu isdareemaynaa, reerkaasaanu ehelnahay, reerkaasaan maqnaashaha Ceerigaabo laga dareemay, guryahoodii lagu soo dhaweeyey, sandalad guuna, xumaani ku jirin, talaysa qori sidan, xalka nabadda ee nabadaynta ku sunta, reerka ku sunta ee boqortooyada ee salaadiinta ee cuqaasha een dhibba lahayn. Dhib ma laha Warsangeli, qori ma sitaan. Ilaahay waa u barakeeyey deegaankooda. Waxa yaallaa waa shidaal, waxa yaallaa waa dahab, waxa yaallaa waa bad, waxa yaallaa waa kalluun, waxa yaallaa waa wax kasta. Ilaahay markuu barakeeyo, waxaa ku cirkunbaa kaa maqan, inaad cirkaa samada jooga inaad soo qabsatid unbaa kaa maqan. Nimcada Ilaahay markuu halkaa ku gaadhsiiyo, dee adeer, dagaal waxaad u gelaysaa carruurtaada ugu laysaa, waa qalad wey. Marka waxaa leenahay, walaalayaal, shaydaan baa inaga dhex booday. Shaydaankii isla aragna halku maray, inaguna waynu naaray. Nabadda Ceerigaaba waa muqadas, waana lama huraan. Gogoshu nabadayntu iyo ehelnimada, qof kasta gurigiisa ka maqani wuxuu dareemayaa dhaxan iyo qabow iyo cidlo dareemaya, sababtaa gurigiisuu ka tegay. Waxaanu leenahay waa ku faraxsannahay, waanu hambalyeynaynaa, waan bogaadinaynaa. Wallaahi anigu si aada aada waan ugu faraxsanahay reerkaa maanta inay gogashii Ceerigaabo reerkaas iskugu yimaadeenoo ay yimaadeen. Waan ku faraxsanahay, waana bogaadinaya. Ma haddaana waxale dadka deegaanka degan aan cuqdadaysnayn, cid waxu qabin, intooda ku kalsoon, wax dheeraado dulmi aan doonahayn. Reerka halkaa yaala ee deegaan kale ee Muuse Ismaaciil ee Garweyn waa niman aan dulmi doonahayn, deegaankooda ku kalsoon, nin walba baradiisa garanaya weeye, aan bara qof kale iyo dulmi kale doonahayn. Laakiin shaydaan baa idinka dhex booday. Shaydaankii waa aragteen, idinkuna waa naarteen. Yaadeer, waa naarteen. Markaa waxaan leenahay, walaalkaa oo waalan waad xidhan kartaa, walaalkaa oo waalan waad iska fogeyn kartaa. Waxaanu leenahay nabadda Ceerigaabo qof kasta oo shaydaan ku noqon kara dhinac kastaa joogo in laga soo wada jeesto. Marka labaad rukunka loo adkeeyaa. Dee waxaan u malaynaya sida gogashu taale layskugu yimi, dhinacnaba baqa kama jiro. Dhinaca reer Sheekh Isxaaq baqa kama jiro, amba nimankaa halkaa degan ee Habar Jeclo iyo nimanka Garxajis baqa kama jiro. Xagga Warsangelina niman leh maanta waxbaa naga maqan, waxbaanu dareemeynaa. Ninku hadduu dareemaysid inuu walaalkaa kaa maqan yahay, waxaad odhanaysaa walaalka baa iga maqan, waa sugayaa, sababtoo ah isku arrin baanu nahay, isku xadhig baanu nahay, dee niman wax ka wada go-aan baanu nahay. Ninku xadhigga waa xidhaa haddii uu wax tabayo, waa markaad doonaysid aada wax tabaysid wey. Haddaad laakiin waxba tabahayn, dee gogasha waad fadhiisanaysa, sababtoo dee wax kaa maqani ma jiraanba. Markaa nimankaa Warsangeli waxbaa naga maqan may odhan, waxbaanu sugaynaa may odhan, ergaanoo diranay may odhan, odayaal baa naga maqan may odhan. Gogasha way soo ajibi waana yimaadeen. Niman kalsooni ka muuqato oo cidina ka maqnayn weeye. Sidaasaa lagu soo dhaweeyey Ceergaabo, guryahoodii way yimaadeen, deegaankoodii weeye. Meelaha haddii dad ka maqmaqan yihiin, gurigiin iyo meesha ka gurto way furanta, waa iman karta. Yaa adeer, anigu waa la qabaa deegaanka aanu ka soo jeedno ee nimankaasi halkaa degan Ceergaabo, nimana cuqdad iyo cil iyo dulmi toona doonahayna yihiin baan ogna. Nimankaa gogasha dega ku faraxsan weeye. Nimankaa dulmiga doonahaynaan guryo dad iyo dad dileen toona jirin. Shaydaankii ka dhex boodayna ina maanta layska naaray oo layskaga yimi, layslala gartay baalkaasi halkuu gelayo shaydaankaa madoobay oo laysla gartay weeyaan. Igu qaata adeer Dhulbahanto. In badan baan halkaa Dhulbahante uga hiilino deegaankayga adeer, deegaankayga cidna
Aad.
Garxajis berigii hore aanu idii hiilinaynay, aanu iskaaga garab taagnay Oon aanu idiin baaqayn, aan isku aanu idiin hiilinaynin, nagama ahayn aan isku qolanahay, nagama ahayn aan isku reernahay, nagama ahayn aynu wax kale naga dhexeeyaan. Dulmigaanu diidanayn, caruurtaa yaryar iyo deegaankaa iyo dhib idin soo gaadho ayaanu diidanayn. Waxaanan ayidsanayn raggii ku jirta baan ahay. Haddaanan maalintaa Muuse afka qaban lahayn, aanan kasoo horjeesan lahayn, oonaan dulmiga diidnayn, aanaa odhan Muuse jooja adeer, aanaa horgelin, nabarkaa ka weyn baa idinku dhici lahaa. Nabarkaa ka weyn maanta idinku yaalla. Iminka nabarka weyn ka baaba ma xasuusanaysaan, laakiin waxaa idinku dhici lahaa midaydaan midaa xasuusnaataan ba idinku dhufan lahaa Muuse. Laakiin reerka diiday dulmiga aanu diidnaan, yaan loo dowladayn reerka, yaan loo ciidanayn, yaan hubkii.